Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabanteennii hore. Sidee ayay mucaaradka Israa'iil u arkaan dhibaatada ay la kulmayaan ciidamadooda? Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Israa'iil oo sheegay in ciidankooda ay ku qasbanaadeen inay qarwaan oo Saraaya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam ay qarow ay ku rideen ciidamadooda. Waxaa kaloo aan eegi doonaa oon kula wadaagayaa macluumaadka ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen, weerarka ah ay ka fuliyeen dhanka galbeed ee dalka Yemen, weerarka saddexda doon loo adeegsaday iyo qodobo kale oo muhiim ah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, laygsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka ka soconaya magaalada Gaza wuxuu galay maalintii 283aad. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta weli waxay muujinayaan awooddooda inay jirto oo way dagaalamayaan. Marka la eego dagaalkana, khasaare xoogan ayaa soo gaaray ciidamada Israa'iil, oo khasaaraha ugu weyn waxa uu yahay in muraalkoodii uu jabay, iskubuuq badan uu ka dhex jiro saraakiisha dhexdooda, sidoo kalena awooddii ay ku faani jireen ee Bariga Dhexe ayaa gebi ahaanba dhulka gashay sumcaddoodii, oo xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa bannaanka keenay tabaryaradooda. Haddaba Israa'iil dhexdeeda waxa ay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo saraakiisha dalbanayaan dagaalka in la joojiyo. Netanyahuna uma muuqanayo inuu arrintan diyaar u yahay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Israa'iil, Avigdor Lieberman ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn uu kaga walaacsan yahay xaaladda hadda ay Israa'iil ay ku sugan tahay, isaga oo ka eegay dhinacyo badan. Wuxuu ka eegay dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhibaatada haysata ciidamada Israa'iil. Wuxuu yidhi dhaqaalihii Israa'iil burbur weyn ayaa ku yimid. Waxaa sidoo kale burbur uu ku yimid diblomaasiyadda Israa'iil, amniga guud ahaan ee Israa'iilna faraha ayuu kasii baxayaa. Iiraan waxay u muuqataa inay sare usii qaadaysa awooddeeda, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee uu carabaabay waa in ciidanka Israa'iiliyiinta ay la ildaran yihiin riyo iyo qarow habeen iyo maalin ah. Wuxuu yidhi Lieberman, askarteennu waxa ay la ildaran yihiin qarowga ama riyada habeen iyo maalin ah. Qaarkoodna waxa ay marayaan, buu yidhi, in iyaga oo soo jeeda ay riyoodaan, kaadidan ay cisho waayaan. Dhaqaalaha Israa'iil waa uu sii dumayaa, diblomaasiyaddu way sii xumaanaysaa, waqooyiga wuu gubanayaa, Iiraanna waxay sii wadaa inay ishubayso. Dowladda aan sharciga ahayn haddii ay sii socotona, uu kala jeeda Netanyahu, wax badan ayaa dhici doona, ayuu yidhi. Ma jiro qof ka mid a bulshada Israa'iil oo aan la kulmin saaxiibkii ama qaraabadii oo dagaalka uu ku waayay. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, sidaa daraaddeed waxaa qasab ah in dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa laga shaqeeyo. In arrimahan oo idil ay dhacaan marka yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah Saraaya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Iyaga ayaa sameeyey howlgallada kala duwan ee abuuray in habeen iyo maalin ay soo jeedaan ciidamada Israa'iil, in ciidamo badan ay diidaan inay kusoo laabtaan furumaha dagaalka, dhaqaalihii Israa'iil inuu burburo. Sidaas oo kale Falastiiniyiinta dhibaato weyn ayay la kulmayaan, laakiin iyagu waxay u dagaalamayaan dhulkooda oo mar uun xor noqda, sidoo kale nabad ay ku noolaadaan. Maanta marka xoogaga Saraaya Alqudus waxay soo bandhigeen muuqaal kaas oo muujinaya iyagoo oo god ka soo baxaya, godkaasna kadib waxa ay ku rakibteen hoobiye, waxaana ay bartilmaameysadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, waxaanay hoobiyaashan ay ku garaaceen fariisimo ku yaala dhinaca iyo Rafax. Bayaan la socday muuqaalka ay soo bandhigeen xogaga Saraaya Alqudus waxaa lagu sheegay in askarta Israa'iil dhaawacyo iyo dhimashaba la gaarsiiyey markii lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen oo dhinaca Rafax ah. Sida muuqaalka laga arki karayana, Saraaya Alqudus ayaa qoriga hoobiyaha, gaar ahaan noocyada culculus, waxay ku rakibeen afaafka hore ee god ku yaala dhinaca Rafax, kadibna dhowr hoobiye ayay la beegsanayaan fariisimaha ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegay in farsamadan ay tahay markii ugu horreysay oo dhankooda ay adeegsanayaan Saraaya Alqudus. Marka ninka Liebermana wuxuu taagan yahay dhibaatadan iyo kuwo kale oo xoogan ayay la kulmayaan ciidankeenna, sidaa daraaddeed waa inuu Netanyahu ka shaqeeyaa sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Qaybaha kala duwan ee garabyada ka dagaalamaya magaalada Gaza ayaa dhankooda waxay shaacinayaan in ay weeraro kala duwan ay la eegteen fariisimaha ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo Kataa'ib Alqasaam ay sheegeen dhankooda inay burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waan arki doonaa wax walba oo arrimahan ka soo kordha. Laygsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan warbaahinta Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafo waxay aad ay u hadalhayaan hubka casriga ah ee dowladda Masar gacanta ay ku dhigtay.
Hubkan waxaa lagu farsameeyey warshadaha difaaca ee dalka Masar. Waa hub loogu talagalay in lagu burburiyo bartilmaameedyada dhinaca biyaha. Hubkan ay Israa'iil aadka uga baqayso ayaa Qaahira ay heshay, waxaana uu yahay doon kaligeed iskaxaynayso, waxaana loogu magacdaray Ocean Aurora. Warbaahintii Israa'iil marka waxay iftiimisay in doontan awood ay u leedahay in si madax bannaan ay uga shaqayso biyaha hoostooda iyada oo aan loo baahnayn cid kaxaynaysa. Waxaana lagu qalabeeyey qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu baaro, waxaana si buuxda looga xakamayn karayaa dhinaca dhulka. Warbaahinta Tel Aviv waxaa intaasi ku dartay in doontan loo isticmaali karayo sahminta juqraafiyadeed iyo fiisikis ahaan, sidoo kalena waxaa la sheegay haddii loo baahdo in loo isticmaali karayo hub ahaan oo bambooyin inta lagu raro kadibna lagu qarxin karayo bartilmaameedka dhinaca biyaha ee cadowga. Doonidani keligeed iskaxaynaysa waxaa loo naqshadeeyey inay ku shaqayso duruufaha aadka u adag marka biyaha badda ay kacsan yihiin, waxaanay awood u leedahay inay badda oo kacsan ay howlgasho 30 maalmood oo xiriir ah, sida lagu sheegay warbixinta. Xawaaraheeduna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 10 garaac, waana midaasi midda u sahlaysa inay biyaha hoostooda ay ka howlgalaan muddo aad u dheer. Warbixintu waxay sheegtay in hubkan uu ka tarjumayo horumarka dhinaca hubka ee dowladda Masar iyo dhismaha maraakiibta 10kii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo keentay in shirkado waaweyn oo reer galbeeda ay heshiise ay la galaan warshadaha difaaca ee dowladda Masar, sida shirkadda Faransiiska ee Maritime Group, midda Jarmalka laga leeyahay, midda Talyaaniga laga leeyahay iyo shirkadda maraakiibta ee dalka Maraykanka ee Swift. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay iftiimisay in ciidamada Masar ay dhowaan ay ku dhawaaqeen inay haystaan nidaam horumarsan oo ay kaga hortagayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbaahinta Israa'iil waxaa kaloo ay ka hadlaysaa in bandhigii Ericus 2023 ee sanadkii hore ay ciidamada Masar ay kusoo bandhigeen nidaamkani cusub ee tamarta sare ee elektroniga ah, kaas oo ay soo saartay wasaaradda wax soo saarka military ee dalka Masar. Doontan si weyn ayaa loo falanqeynayaa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana aad loo hadalhayaa awoodda ay leedahay, iyada oo laga baqayo inay Masaarida u adeegsan karayaan dhinaca dagaalka haddii loo baahdo. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saddex weerar waxaa la sheegay in ay u isticmaaleen doomo yaryar oo dheereeya, waxaana ay weeraradan ay ka fuliyeen meel 70 newtrical meel kaga beegan koonfur galbeed gudaha dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda. Doon yar oo kaligeed iskaxaynaysa ayaa laba jeer lagu weeraray markabka. Sidoo kale waxaa la sheegay in doomo kale oo dheereeya ay Xuutiyiinta Yemen u direen biyaha badda oo ay ku weerareen maraakiibtan, maadaama ay soo galeen halkii laga mamnuucay inay isticmaalaan, taasoo caddaynaysa inay kusii jeedeen dhinaca iyo Israa'iil. Xuutiyiinta Yemenna halkaasi gebi ahaanba maraakiibta way u diideen. Maraykanka ayaa lagu warramayaa inuu ku dhawaaqay inuu burburiyo saddexdaasi diyaaradood oo drone ah iyo doomihii la doonaya in lagu weeraro maraakiibta, laakiin muuqaalada ugu dambeeya lasoo bandhigay ayaa muujinaya Xuutiyiinta dalka Yemen inay weerarkan ay ku bartilmaameysadaan ama ay ku guulaysteen. Sidaani oo kale, maalintii shalay oo Axad ahayd, Xuutiyiinta Yemen ayaa shaaciyey inay bartilmaameysadeen maraakiib ku sugan biyaha gacanka Cadan, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen oo ku yaala magaalada Eilat lagu magacaabo oo gudaha Israa'iil ah. Wax walba oo ka soo kordha Xuutiyiinta dalka Yemen iyo weerarka ay fuliyeenna barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu warramayaa inuu la kulmay doono madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ka hor inta uusan gaarin xarunta Koongareeska ee dalka Maraykanka, halkaasoo la filaya inuu khudbadda uu ka jeediyo. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa dhammaadka bishan inuu gaaro Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana qorshe uu yahay inuu khudbad uu ka jeediyo Koongareeska Maraykanka, isaga oo kaga hadlaya dagaalka magaalada Gaza ka soconaya iyo guulaha ay gaareen. Waana sababta maalintii Sabtida loo bartilmaameysaday xarunta Mawaazi si uu ugu yaraan guul siyaasadeed u sheegto oo uu yidhaahdo waxaan dilnay Maxamed Dayf oo halkaasi ku sugnaa ka hor inta uusan gaarin golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka. Wargeyska Times of Israel ayaa waxa uu shaaciyey in 22-ka bishan aan ku guda jirno suuragal ay tahay in Netanyahu iyo Joe Biden mar kale ay kulmaan, waana markii labaad ay kulmi doonaan haddii Netanyahu halkaasi uu tago. 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, madaxweyne Joe Biden ayaa tegay magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iila, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay garab istaag xoogan oo ay garab taagan yihiin Israa'iiliyiinta, ballanqaadyo kalena u sameeyey, ilaa iminkana waa uu garab taagan yahay. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.